Anu waxaan, Xamse, ka mid ahay anis caddeeye dadka aad iyo aadka Rodri u jecel, kubad baastamaya. Waxaana caqliyada dee Rodri oo meel jooga in Camavinga iyo Tchouameni aan waxyaro dura ay ciyaarayaan. Marka waxay doonayaan inay ka go'aan Spain ay xornimo qaataan. Marka laanta iyo Catalonianku Meel bay iska leeyihin.
Waa isleeyihin.
Marka taasa la taageeraya, taas waa iga kaftan, Xamse. Laba faa'iido waa jirtaa, hal dhibaatana waa jirtaa. Laba faa'iido waa jirtaa: ciyaartoy fiican, world class player, inuu kuu yimaado, inaad halkan joogto, khadkaaga dhex ku haysato, Rodri yahay, waa hal waa faa'iido aada u weyn. Qaab ciyaareed ku ciyaaro waxaa qayb ka ahaa inuu guuleyso Pep Guardiola. Iminka inuu koobka adduunka ciyaaro oo qaab ciyaareed ka soo bandhigo waxaa qayb ka ah Guardiola.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qeybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wacan wanaagsan dalaanta saaxiibayaal, meel kastoo nagala socotaan halkan MMTV ay kuna soo dhawaada xubinteena falanqeynta aynu ku eegi doono xidiga Man City oo si rasmi ah ugu biiray kooxda Barcelona, Rodri. Haddaba falanqeyn kooban ayaynu ku dul eegi doonaa xidigan oo maalmihii ugu dambeeyey si rasmi ah loola xiriirinayay Real Madrid. Maxaa heshiiska burburiyey? Muxuu Barcelona ku doontay? Iyo su-aalo kale. Khaalid Libaxyare ayaa MMTV igula sugan. Khaalid, waa kusoo dhaweynayaa. Xidiga maxaa ka hor istaagay heshiiska Real Madrid inuu ku biiro?
Xamsaad baa u mahadsan tahay. Hortay Rodri nooc ka mid a ciyaartoyda khadka dhexe ugu wanaagsan, ugu fiican dunida, haddaanu haynba khadka dhexe lambar six-ka ugu fiican kubadda cagta casriga. 2019 joogay xagga Spain, usoo guuray nolosha Manchester City iyo Ingiriiska, wax weyn ka sameeyey, ku mid ahaa afartii horyaale Premier League isku xigay, ku guuleystay UEFA Champions League. Marka hore haddaynu eegno, waxyaabo badan buu kowsado oo ina tusay inuu yahay ciyaartoy weyn. Waxaa ka mid ah winner World Cup, winner Euro, winner Champions, isaga horyaal hadalkiisa daa taa raacsan. Waxaa sii raacsan bilada shakhsiga ah ee winner Ballon d'Or, oo kamid ah ciyaartoyda ugu fiican khaanadda. Taas ayna tusaysa inuu kamid ahaa ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Markaad aragto khaanaduhu galoo kale, laba kamid a wuxuu ahaaba kabtankii ruxay Euro 2024 iyo koob adduun 2026. Ciyaartoy Madrid maxaa haddaba dhacay? Madrid waxay sabab u ahayd iyo waxaanay sabab ahayn ayaa keenay inuu Rodri ku biiri waayo. Number one, Real Madrid maxay sabab u tahay? Real Madrid waxay sabab u tahay in Perez aanu si dhab u doonin ciyaartoygan, oo doorashadii uu galay arrinkii waxaad moodaa inuu Perez siyaasadeeyey, sababtoo ah ninkii la tartamaya ku ololeeyey waxaan keenayaa Rodri. Marka horeba Perez iyo Rodri halkaa waxaad moodaa inay ka ahayd sheeko laba dhinac taagan oo olala la galay. Marka Perez wuxuu rumaystay kooxdii uu ka guuleystay inuu Rodri ahaayo oo dhinacan taageeridda. Dhinac kale sabab kalea jirta. Markaad eegto ciyaartoyda Barcelona oo si wacan olole weyn ka galay saacadii ugu dambeeyey oo kale, Guardiola laleeyahay si hoos ahaana Guardiola kasoo jeeda Barcelona, ciyaartoyga noloshiisu waa Villarreal iyo Atletico Madrid. Haddana Guardiola xiriirka fiican uu la lahaa, uu la joogay dhowrkii sane ugu dambeeyey, ayaa keentaa laleeyahay in dhanka Barcelona uu janjeero. Marka Madrid waa Perez oo aan ka talagelayn. Mourinho waxa laleeyahay isagu waa doonayay, laakiin haddana qaab ciyaareedka Mourinho iyo Rodri ayaan haddana isqabanaynin. Marka waxaad moodaa in si dhaba aanay Madrid u doonaynin Rodri.
Marka Barcelona sababta ugu weyn oo ugu biiray maxay tahay baa?
Xamse, Barcelona hortay ninkii waxaad moodaysay Man City Guardiola ka baxay, nidaamkii hore waa lagu kala baxay meeshii oo dee rag waa kala yaaceen, oo nidaam cusub iyo dowlad cusub iyo ayaa ka dhalanaya Manchester City. Marka Bernardo Silva, raggii waaweynaa, De Bruyne, sanadadii ugu dambeeyay waxa baxay ciyaartoydii ugu waaweyneed ayaa baxay. Marka isaga laftiisu waxay noqotay inuu gebi ahaanba ka baxo nolosha Manchester City iyo magaalada si uu dalkiisa ugu laabto. Waxa maxaa soo aadinaya haddaba? Xilligu koobka adduunka soo qaaday, xiriir fiican ay la soo wada yeesheen ciyaartoydii oo ay keeneen ayaa meeshii timi. Taasaa keentay. Marka Barcelona sababta ugu biiray waxa weeye kubaddiisa casriga oo aad moodday inay halkan taallo, saaxiibadiisa Pedri iyo Olmo oo khadka dhexe kula jiray Spain, ciyaartoydii Spain ee Barcelona u badan Spain, xisaabo badan marka la isu wada geeyo, kubaddiisa oo Guardiola ka shaqeeyo la yidhi halkan aad ku banaagsan tahay. Marka si kale haddaynu eegno, kubadda cagta quruxdeedii baa badbaaday. Waa inuu Rodri koox kala tago. Imika waxaad moodaa Rodri intuu guriga ka tegey, Rodri saddexdan guri isku maray ee guriga Spain iyo guriga City iyo guriga Barcelona waa hal guri oo dhoobada laga wada qaaday, kubaddana ciyaarayaan, systemkana ciyaarayaan. Marka si eegto systemka ugu badana geeyay waa in systemka Barcelona iyo systemka Manchester City iyo ka Spain ay isku dhow yihiin, Xamse.
Way macalinka Hansi Flick iyo xidigaha kooxda qaab noocee buu caawin karayaa Rodri?
Laba faa'iido waa jirtaa, hal dhibaatana waa jirtaa. Laba faa'iido waa jirtaa: ciyaartoy fiican, world class player inuu kuu yimaado, inaad halkan joogto, khadkaaga dhex ku haysato, Rodri yahay, waa hal waa faa'iido aada u weyn. Faa'iidada labaad, ciyaartoygii oo garanaya ciyaartoydii oo ay hadda imika kasoo wada laabteen, kubadiina ciyaaraya, qaabkaaga ciyaaraya, taasina waa qaab weyn. Hal dhibaato ayaa jirta: Pedri iyo Rodri waxaa la leeyahay ma wada ciyaari karaan. Si markaad u eegto, Pedri wuxuu doonaya inuu kubadda soo bilowdo, bilowna dee ninkanaaba dhalay, bilow waxaa dhalay ninkan Rodri in kubadda lasoo xambaaro. Waxaan ognahay wuxuu sameynayay habeenkii Argentina iyo Faransiiska oo kale. Si kalena dee waa ciyaartoyga ugu fiicnaa dhacdadii ka dhacday World Cupka adduunka. Waxayna tusaa marka Felix wuxuu u baahan yahay xallin badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu istuso in Pedri iyo Rodri wada ciyaari karaan. Wuxuu u baahan yahay inuu tuso qaab ciyaareedkan aad ku ciyaaraysa imika waxaad heshay ciyaartoy fiican, rag badan ayaa godka biyaa ugu galeen. Dion oo kale imika waxaa laleeyahay fadhigiisa badani waa inuu fadhiya ama waa inuu baxaa. Marka Rodri kusoo biritaanka Rodri waa inuu xataa ciyaartoy xamilaya barasharada. Marka isqabadsiinta ciyaartoydan waaweyn ee khadkaaga dhexe macalinka ayaa isna dhibaato ku ah. Marka waana sheegay, waa laba faa'iido oo hal caqabad wadata. Marka taasaa keenaysa odhan karnaa inaynu eegno Felix qaab ciyaareedkiisa, laakiin waa Rodri oo ciyaartoy cid waliba tababari karto oo aada u fiican.
Hansi Flickna uu tacticadiisa aad u anfacayso. Dhanka da'da ka waran, inkastoo lambarkii Sergio Busquetsna uu qaatay, ka hor age ku damage weyn ku keeni karaa kooxda, maadaama 30 iminka?
30 galay, dhaawacyada la saaxiibka ah. Aad baan ku su-aashaadaas u wanaagsan tahay. Haddaba imika muxuu u baahan yahay Barcelona? Awood ayay ku leedahay horyaalka La Liga, iyadaa awood badan oo iyadaa mar walba gaada oo horyaalka gaada. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay 10 sano, sanadkii 11aad baa u socday UEFA Champions League ee Yurub. Waxaa la leeyahay gudaha Barcelona, saynu wararka ka helayno gobolka Catalonia oo kale ay warbaahinta kasoo baxda qorayso, waxaa la leeyahay waxay hadda u jahaysanayaan waa Yurub. Wuxuu u baahan yahay Rodri nasiishana badan, waayo Rodri qaab ciyaareed ku ciyaaro waxaa qayb ka ahaa inuu guuleyso Pep Guardiola. Iminka inuu koobka adduunka ciyaaro oo qaab ciyaareed kasoo bandhigo waxaa qayb ka ah Guardiola. Waxuu sheegay inaanu ciyaarayn, laakiin Rodriga fiicana arki doontaan World Cup. Marka wuxuu uga jeeday kulamada qaar xataa inay saameyn ku yeelatay inuu City ka maqnaado, Everton oo kale la qabtay saa ka maqnaa. Markuu Rodri ciyaarayo Man City, marka kalena labay kala yihiin. Marka Xamsow, hadda wuxuu u baahan yahay Felix inuu ciyaarsiiyo ciyaaraha fiican oo kale. Ciyaaraha fiican waxaan ujeedaa Champions League oo kale, kulamada bugbaxa, waayo kulamada inuu championka kale waa uu ku siiyey gacanta 4 sano u saxeexay. Rodri uu ciyaartoy qaab ciyaareedkiisu aad u fiican yahay, laakiin dhanka culayska aad u moodo. Laakiin nasiino fara badan hadduu helo, awoodo fara badan oo kale hadduu helo, in macalinku hadduu tacticadiisa saxo oo rotation badan sameeyo, rotationkuna squad playerkan buu ka bilaabmaa, sina wuu uga xoog weyn yahay Madrid markaynu eegno La Liga, oo waxaan ognahay inuu sanadadii ugu dambeeyay oo dhan ay labadii sano ugu dambeeyay uu ku guuleysanayay. Marka isagay ku xidhan tahay qaab ciyaareedka. Inkastuu ninkii Guardiolana uu joogo Catalonia oo degan yahay baan Barcelonadiisa ku laabtay, haddana tala fara badan dee Guardiola kasoo jeeda xagga Catalonia, telefano badan iyo Barcelona iminka u baahnaynba horyaalka, oo hadda doonto horyaalka aan odhan karno Barcelona baahida horyaalka oo qabto waxa ka badan ka Champions League. Marka waxaa la leeyahay Felix haddii ciyaartoyadiisa iyo squadkiisa Rodri nasasho badan siiyo, kulamada waaweyn oo kale ciyaarsiiyo, waxay noqon kartaa toddoba waana dee Rodri 789 baa soo saxmay koobka adduunka. Waa dhacdayna tusaysa, Xamsow, cidda uu yahay Rodri. Marka taageerayaal badan oo kubadda cagta quruxdeeda jeclay hadda Barcelona inay iskaga biiraan waa quruxda kubadda cagta. Dadka qaar waxaa bay leeyihiin Barcelona waa kooxdeedii labaad. Xamse, anu waxaan, Xamse, ka mid ahay xalis caddeeye dadka aad iyo aadka Rodri u jecel, kubad baastamaya. Waxaana caqliyada dee Rodri oo meel jooga in Camavinga iyo Tchouameni aan waxyaro dura ay ciyaarayaan. Marka
Adoo guuri badan adaa horane.
kubadda cagta Quruxdeedu waxay ku jirtaa Rodri iyo Pedri iyo Olmo. Xamse, aad baa umahadsan tahay.
Waay fiisa Catalonia kaa ku go-an.
Iska anigu Xamse, kubadda cagta in badan waa iska soo yara daawanayo. Imika waxaa dhahdaa saddex ninba kama hadho. Imika aan caawa is caddeeyo waa Rodri iyo Guardiola iyo Stones. Stones baa imika wuxuu tegey Inter Milan, Juventusna waan taageeraa. Marka Juventus waa kooxaan aadka ugu jecelahay, taageeradeeda kamid ahay.
Sayidul Cajuuz.
Sayidatul Cajuuz ama waxaa la dhahdaa kooxdii duqda ahayd, La Vecchia Signora, waa islaan duq oo dee magaalo ka dhisnayd. Marka Xamsow, imika Juventus xataa lafteeda haddaan Interka u yara jeesto, aan u jeesto kooxda Inter, waxba iguma aha. Marka quruxda kubadda cagta, systemka kubadda cagta wuu isbedelay, Xamse. Imika wixii Argentina ku dhacayay, Argentina haddii la dhahaa finalka ma idinku celinaa, waxaan rabaa inaan odhan saa nugu celin. Xamse, koox dhan oo 120 daqiiqa aan one target samayn waxayna tusaysaa awoodaha iyo kubadda cagta say Isu bedeshay, Xamso. Marka fiisayaashu inoo go-an yihiin, waxaynu ka degaynaa gobolka gonogosadka. Dhinac markaad eegtana de waxay doonayaan inay ka go'aan Spain ay xornimo qaataan. Marka laanta iyo Catalonianku Meel bay iska leeyihin.
waa isleeyihin.
Marka taasa la taageeraya, taas waa iga kaftan, Xamse.
Way. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya xubinta falanqeynteena kooban aynu ku eegi doonay xidigaas si rasmi ugu biiray kooxda Barcelona. Anigu Xamse Dabaaraatan, inta mar kale wada ku kulmi doono, macsalaama saaxiib.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.